Xaal iyo apologies baanu abti ka bixinanaa adiga waa Axmed Ismaaciil Samatara, reerka Baha Samaroon leedhaa, reerka Maxamed Case leedhaa, Samaroon Siciid Gedabuursi, intiinaba waxaanu ka siinaa waa abtirsiintii ay tahy. Xaal baanu abti ka bixinaynaa. Xukuumadda Somaliland dhaliil fara badan bay leedahay. War haddaydaan idinku amnigii aydaan sugin oon ummaddii u jahayn oo aydaan xabsiga ku wada taxaabin oo aydaan awood isticmaalin, waxaa ma soconaya. Waxaan halkan u soo fadhiistay inaan xaal iyo apologies ka bixiyo inankaanu abtiga u nahay, Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed oo abti, waxaanu ereyada qaldan ee adag ee foosha xumaa ee kaaga soo baxay inankaas abtiga kuwa xaal iyo apologies baanu abti ka bixinaynaa adiga waa Axmed Ismaaciil Samatara, reerka Baha Samaroon leedhaa, reerka Maxamed Case leedhaa, Samaroon Siciid Gedabuursi, intiinaba waxaanu ka siinaa waa abtirsiintii ay tahy. Xaal baanu abti ka bixinaynaa. Xaalkaana inaad qaadato abti ayaanu kaa doonaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga rajeynaa, qarankan waa la wada leeyahay, qarankan waa qaran loo wada dhashay, cidna abtirsiin iyo xigaal toona ma kala laha. Abti, arrinkaasaan u soo fadhiistay inaan xaalkiisa ka bixiyo. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaynaa sidii khayrka roon in Ilaahayna waafajiyo arrimaha maanta inagu xiran ee dagaalada leh, amba gudaha ha noqoto amba dibadda ha noqotee. Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa in Ilaahay si wacan oo wanaagsan Ilahay nagu dhamaystiro inta dhibaatada wadantana. Arrinka Ceel Afweyn waa arrin soo noqnoqday, soo noqnoqday, soo noqnoqday. Waxaa yidhi arrin hadduu soo noqdona amba waxbaa laga dhimaa amba waxaan aan ku jirin baa lagu daraaba leh. War arrinkaas, arrinka marka la galana haddaan ciddii gardaran gardarrada loo sheegin, arrinku ma dhamaado. War arrinkaa loo diraan odhan lahaa cidaan labada reer bahayn oo arrinkaa gasha oo la dhaariyo oo Ilaahay hortii u gasha oo ciddii gardaran gardaradeeda u sheegto la qabto. Intay dhimatay Ilaahay baanu naxariistii janno uga baryaynaa, inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Cali Saayidna saas leeg. Waa dadkan waa dad wada dhashay oo walaalaa, waa dad isdhalay, waa inan iyo abtigii, inan iyo inaabtigii, inan iyo. Marka Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa in arrimaha Ilaahay naga qaboojiyo. Isagaa awood leh, isagaa yacnihii awooddiisu shaqaynaysa, awood ma lehin inagu, bashar baynu nahay. Ilahay arrinkaa inaga qaboojiyo. Xukuumadda Somaliland dhaliil fara badan bay leedahay. War haddaydaan idinku amnigii aydaan sugin oon ummaddii u jahayn oo aydaan xabsiga ku wada taxaabin oo aydaan awood isticmaalin, waxaa ma soconayaan. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, war ummadda u jiheeya, ummaddan u jiheeya, ummadda u jiheeya. Ummadda haddaydaan u jihayn, ummadda mas-uuliyaddeedii maxaad ku qaadaysaa? Haddaydaan ummadda u jihayn karayn, war xilkii iska casilo, iskaga taga baan leenahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.